Inay beesha Akisho 2 bilood 3 bilooda waxa arrintaa waan rogrogaynay, odayaasha iyo cuqaasha iyo dhalinyarada waanu bandhigaynay, waanu isla soo fahanay inay maanta dantayadu iyo danta ummadda iyo danta dalku ay ku jirto inay Kulmiye taageero.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa oonu idiin sheegaynaa beelweynta Akisho oo horena u shirtay oo xusbiga Kulmiye gashay, maantana ay hormood u tahay inay Kulmiye taageerto.
Wixii hawla ee muraada ee Akisho leedahayba xilka waxaanu la garab taaganay hool yahayba xisbiga Kulmiye.
Maantana ku caddaynaysaa inay awalna Kulmiye ahayd, maantana Kulmiye tahay.
Waxa weeyaan dee shirkii hore weynaa ee Akisha qabsatana waa lagu daray, iminkana waxaan ku daranaa inay beeshu tahay xisbiga Kulmiye, horena u taageersanayd, maantana u taageersantay.
Aanu taageersannahay maanta, annagu kuma soo biirayno xusbiga Kulmiye, horaannu u ahay.
Marka reerku markii horeba uu shiray, baryahanba uu guuxayo, shir baa u socday. Shirkii markaa wuxuu noqday in maanta la shaaciyo oo la yidhaahdo oo lanagu ogaado Kulmiye.
Dhaxaan raadin jiray Akisho isdhiiriso, talada isku dhiibatay, waxaa noo dhalatay guul. Dhaxaan raadin jiray Akisho isdhiiriso, talada isku dhiibatay, waxaa noo dhalatay guul.
Dhaxaan raadin jiray inaan isku dhaadano, dhigeen iska kaashano, dhabbada guushana hantino.
Madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelweynta Akisho oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Gabiley ayaa shaaciyey kadib shirweynihii ay ku qabteen caasimadda Somaliland ee Hargeysa wadatashi ay ku maqnaayeen inay si rasmiya u dhisayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo ay murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ay kala yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saajin. Waa kuwani madax dhaqameedka beelweynta Akisho oo maanta shaaciyey in ay si rasmiya ugu biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, cudud iyo codna ay ku dhisayaan isla xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo odayaasha beeshan Akisho ee halkan maanta soo ajiibay inay u yimaadaan xafladdan, waan salaamiyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tagale anigoo ah jiif caaqilkii beeshan Akisho ee Gabiley, halkan waxaa ka caddaynaya maanta inay beesha Akisho horena u ahayd xisbigan Kulmiye oonay weligeed macaarid gelin, wax macaarida weligee maanaan gelin. Waxaanu nahay xisbiga maxaafidkaanu weligee u codayna, Kulmiye ayaanu ahayn, maantana nahay. Muddo 2 bilood 3 bilooda waxa arrintaa waan rogrogaynay, odayaasha iyo cuqaasha iyo dhalinyarada waanu bandhigaynay, waanu isla soo fahanay inay maanta dantayadu iyo danta ummadda iyo danta dalku ay ku jirto inay Kulmiye taageero iyo madaxweynaha dalka, annagoo u hiilinayna qaranka Somaliland ee afarta koonaba maanta humaagsiga halistii kaga soo maqan yahay, inaan u hiilinoonu hiiliyahoo la garab joogtanaanu diyaaruna. Beeshuna sida ay iga ajiibtay iyo dhalinyarta iyo odayaasha iyo shaqaalaha iyo aqoon-yahanku aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon fariin u diraya xusbiga Kulmiye iyo maamulkiisu, dee waxaan dadka u sheegay aan la khasaarin ee dadka layla rumeeyo waxaan sheegay oon been layga sheegsin, ee dadka waxay ka maqan siduu yahay loo taageero. Aan u taageernay dadka codkiisa loo siiyeen, xaqoogana loo siiyo. Taasaan fariin ugu dirayaa madaxweynaha. Madaxweyne, waan ku dooranaynaa maanta, saan horeba kugu sheegnay, waan ku dooranaynaa, waan ku dooran, Ilahayna waan kula kaashanaynaa.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa oonu idiin sheegaynaa beelweynta Akisho oo horena u shirtay oo xusbiga Kulmiye gashay inay maantana xusbigii Kulmiye taageerayso, horena u taageertay oo labadii doorashee horeba ay iyadu hormood ka ahayd, maantana ay hormood u tahay inay Kulmiye taageerto. Marka sidaasaannu maantana Kulmiye u taageeraynaa haddaannu beelweyntaa nahay.
Haddaanu nahay beelweynta Akisho, waxaanu taageeraynaa xisbiga Kulmiye. Horeyna waanu taageernay, maantana waan la garab taagannahay. Waxaanu leenahay wixii hawla ee muraada ee Akisho leedahayba Xilka waxaanu la garab taaganay hool yahayba xisbiga Kulmiye.
Halkan waxaan ka caddaynaa beesha Akisho, beelweynta Akisho inay ahayd xusbiga Kulmiye, horena u ahayd, maantana tahay. Ilaa iyo 17-kii intaa Kulmiye dhisnaaba aanu ahayn beesha xusbiga Kulmiye, maantana aan nahay. Taasaan caddaynanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka caddaynaynaa Akisho oo Maansoor ku qabsatay cishadii hore shir ballaadhan, maantana ku caddaynaysaa inay awalna Kulmiye ahayd, maantana Kulmiye tahay. 2017-kii ilaa maalinkaa laga bilaaba ilaa maanta Kulmiye ah, maantana aanu isku raacnay inaannu sidii u Kulmiye u dhisayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka shaacinaynaa beelweynta Akisho inay horena Kulmiye u ahayd, maantana ay Kulmiye tahay ayaan halkan ka shaacinaynaa. Waxa weeyaan dee shirkii hore weynaa ee Akisha qabsatana waa lagu daray, iminkana waxaan ku daranaa inay beeshu tahay xisbiga Kulmiye, horena u taageersanayd, maantana u taageersantay.
Dhammaan cuqaasha halkan iskugu timid aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkan maanta waxaannu ka shaacinaynaa beelweynta Akisho oo ku shaacinaysa xisbiga Kulmiye, horena u ahayd, maantana ah. 2017-kii ilaa maanta xusbigaa aanu taageersannahay. Maanta annagu kuma soo biirayno xusbiga Kulmiye, horaannu u ahayn, weligayaba waxaannu taageersanayn xusbiga Kulmiyaannu ahayn.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii sagaalaad 2024, waxaan halkan ka shaacinaynaa in uu beesha Akisha ay tahay xisbiga Kulmiye, ay dhisayso madaxweynaha iyo xisbigaba ay dhisayso. Isla markaana halkan maanta waxaa isugu yimiday aqoon-yahankii, cuqaashii, dhallinyaradii oo reerkii ah. Marka reerku markii horeba uu shiray, baryahanba uu guuxayo, shir baa u socday. Shirkii markaa wuxuu noqday in maanta la shaaciyo oo la yidhaahdo oo lanagu ogaado Kulmiye, annagoo markii horeba ahayn. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aanu nahay Kulmiye oo aanu dhisayno madaxweynaha Somaliland. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiinan ka soo qayb gashay iyo intii soo abaabishay iyo intii soo agaasintay.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.